Laba arrimood bay ku xisaabtan tahay Ethiopia markay arrimaha Soomaaliya fiirinayso si ay gacan ugu yeelato. Mid waa arrinta Al-Shabaab bay tiri. Al-Shabaab waxbay qarxinaysaa, dowladdii soo dhismaysay waa daciifaysa ama Daacishba, terrorism. Taa way ku xisaabtantaa. Midda labaad ay Ethiopia ku xisaabtantaa waxa weeye divisionka ama kala qaybsanaanta ku timaada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Gidina waa ay maqli doonaan arrintana, waa dhowr jeer. Haddii aan arrintaa lagu cashar qaadan oo runtii la iska indhatiro, waxay noqonaysaa beri iyo saa dambe iyo saakuun in ay Itoobiyaanku arrintaa wadayaan. Ethiopia runtii waa ku ceebowday arrinta MOU-da. Waa run, inagoo marxalad soo marnay waxyaabo badan baan xeerinay oo Ethiopia aan niri wixii hore waa ilaaweynaa, laakiin runtii ilaa xilligii Malas ilaa hadda, dee idinka sheekeyn maayo qolihiina meesha ku jira, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista iyo Malas waxay isku diideen waxa weeye: war haddaadna caawisay fine, laakiin arrimahanaga gacanta kala bax. Basically taasaa lagaga qaaday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Cabdiqaasim markuu ka dambeeyeyna waad ogeydeen Cali Khaliif isagoo Addis Ababa jooga maahmaahda markuu ku maahmaahuu yidhi: "Ninka hooyada, ninkii gabadhaada, ninkii hooyada hungureeyay gabadhaada dayn maayo." Iyagoo Addis Ababa jooga ayaa la handaday oo la yidhi hore uma dhaqaaqi kartaan, because Itoobiyaanku waxay ka yar shakiyeen dowladdii Cabdiqaasim oo dad badan oo dowladihii hore kasoo shaqeeyo tayo leh ay soo galeen, ama Cali Cabdiraxmaan Xirsi ha noqoto, Abshir ha noqoto, dad badan ood garanaysaan. Marka I think in la ogaado in Ethiopia haddana ajendaheeda cusub oo ay dib u habeyn ku samaysay arrimaha dibadda, waxa weeye waxa priority ama horumar laga dhigay in Ethiopia diiradda ay saarto siday uga faa'iideysan lahayd, siyaasaddeeda dibadduna number one ay u noqon lahayd jaarka. Waa Soomaaliya, jaarka lama jira Jabuuti maan, waa Soomaaliya, Eritreana maaha, jaarkaas oo ah in badmareen ay Ethiopia hesho. Marka runtii midda keliya ta ilaa iminka caabisay Prime Minister Abiy inaanu barnaamijkaas uu sida khaladka u fahmay una ku guuleysan, saddex qodob ayuunbaa loo aaneeyaa. Kow, Soomaaliya oo qaaday dagaal diblomaasiyadeed. Laba, dalkiisa oo aad iyo aad iyo aad u kala furfurmay. Iyo saddex, dalal uu awal la saaxiib ahaa sida Eritrea uu markii hore isku tuhmayey oo hadda Eritrea dhinaceena ay usoo wareegtay, isagana ay u kala fogaadeen aad iyo aad, iyo arrinta gudaha ku xun. Marka runtii waxa macnihii Abiy uu ogaa inuu Soomaaliya dekeda ka heli karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isagu inkastoo ina heshiis gelin, wadahadalladaas waa bilaabmeen. Basaaso dekedeedu waa kortay, Garacad baa jirtay, Berbere oo ay 119 ku lahaayeen baa jirtay. Ana badan rag dad badan oo Soomaaliya hoos ula sheekaystay ayaa ku yidhi: annagu Ethiopia waxaan u aragnaa suuq ballaadhan, laakiin waxay ka qabsatay Abiyi meel khalada oo ah in ay teked iyagu leeyihiin. Muddada maalintii uu soo galay awooddana waxyaabuhu kaga dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa arrintaas. Hadda waxaan dib u akhriyay waxaan beryaha qoray oo 2018kii ahaa oo exactly arrimahan uu ka sheekeynaya Abiy. Marka haddana runtii arrintan Masaarida oo dadka aad iyo aad loogu ruuqinayo, Ethiopia innaba in ay propaganda u isticmaasho mooye innaba kama filayso in Masaaridu ay dumiso daamka ama ay dagaal ku qaado, laba arrimood awgeed. Midda ugu horeysa, adduunka ayay ogyihiin inaanay ogolaaneyn. Number two, hadda arrinta haddii Ethiopia laga qarxiyo oo Masaaridu ay qarxiso, biyaha waxa ka badan, waan arkaa Ciise ayaa ku jira, Ciise Dhoolawaay, environmental problemka intaasoo bilyan oo cubic oo biyo haddii bed lagu sii daayo inta xabadu dili lahayd bay Itoobiyaanku hadda aaminsan yihiin, waxa ka badanaya daadka qaadaya intuu baabi'in lahaa. Marka Masaaridu inaanay ku degdegayn way ogyihiin. Waxaan kale ee durbaanka loo tumaya waa iska siyaasad. Laba arrimood bay ku xisaabtan tahay Ethiopia markay arrimaha Soomaaliya fiirinayso si ay gacan ugu yeelato. Mid waa arrinta Al-Shabaab bay tiri. Al-Shabaab waxbay qarxinaysaa, dowladdii soo dhismaysay waa daciifaysa ama Daacishba, terrorism.
Taa way ku xisaabtantaa. Midda labaad ay Etoobiya ku xisaabtantaa waxa weeye divisionka ama kala qaybsanaanta ku timaada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Gidina waa ay maqli doonaan arrintana, waa dhowr jeer. Haddii aan arrintaa lagu cashar qaadan oo runtii la iska indhatiro, waxay noqonaysaa beri iyo saa dambe iyo saakuun in ay Itoobiyaanku arrintaa wadayaan. Etoobiya runtii waa ku ceebowday arrinta MOU-da. Waa run, inagoo marxalad soo marnay waxyaabo badan baan xeerinay oo Etoobiya aan niri wixii hore waa ilaaweynaa, laakiin runtii ilaa xilligii Malas ilaa hadda dee idinka sheekayn maayo qolyihiina meesha ku jira. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, iyo Malas waxay isku diideen waxa weeye: war haddaadna caawisay, fine, laakiin arrimahanaga gacanta kala bax. Basically taasaa lagaga qaaday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Cabdiqaasim markuu ka dambeeyeyna waad ogeydeen Cali Khaliif isagoo Addis Ababa jooga maahmaahda markuu ku maahmaahuu yidhi: "Ninka hooyada, ninkii gabadhaada, ninkii hooyadaa hungureeyay gabadhaada dayn maayo." Iyagoo Addis Ababa jooga ayaa la handaday oo la yidhi hore uma dhaqaaqi kartaan, because Itoobiyaanku waxay ka yar shakiyeen dowladdii Cabdiqaasim oo dad badan oo dowladihii hore kasoo shaqeeyo tayo leh ay soo galeen, ama Cali Cabdiraxmaan Xirsi ha noqoto, Abshir ha noqoto, dad badanood garanaysaan. Marka I think in la ogaado in Ethiopia haddana ajendaheeda cusub oo ay dib u habeyn ku samaysay arrimaha dibadda, waxa weeye waxa priority ama horumar laga dhigay in Ethiopia diiradda ay saarto siday uga faa'iideysan lahayd, siyaasaddeeda dibadduna number one ay u noqon lahayd jaarka. Waa Soomaaliya, jaarka lama jira Jabuuti maan, waa Soomaaliya, Eritreana maaha, jaarkaas oo ah in badmareen ay Ethiopia hesho. Marka runtii midda keliya ta ilaa iminka caabisay Prime Minister Abiy inaanu barnaamijkaas uu sida khaladka u fahmay una ku guuleysan, saddex qodob ayuunbaa loo aaneeyaa. Kow, Soomaaliya oo qaaday dagaal diblomaasiyadeed. Laba, dalkiisa oo aad iyo aad iyo aad u kala furfurmay. Iyo saddex, dalal uu awal la saaxiib ahaa sida Eritrea uu markii hore isku tuhmayey oo hadda Eritrea dhinaceena ay usoo wareegtay, isagana ay u kala fogaadeen aad iyo aad, iyo arrinta gudaha ku xun. Marka runtii waxa macnihii Abiy uu ogaa inuu Soomaaliya dekeda ka heli karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isagu inkastoo ina heshiis gelin, wadahadalladaas waa bilaabmeen. Bosaaso dekedeedu waa kortay, Garacad baa jirtay, Berbere oo ay 119 ku lahaayeen baa jirtay. Anabadan rag dad badan oo Soomaaliya hoos ula sheekaystay ayaa ku yidhi: annagu Etoobiya waxaan u aragnaa suuq ballaadhan, laakiin waxay ka qabsatay Abiyi meel khalada oo ah in ay teked iyagu leeyihiin. Muddada maalintii uu soo galay awooddana waxyaabuhu kaga dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa arrintaas. Hadda waxaan dib u akhriyay waxaan beryaha qoray oo 2018kii ahaa oo exactly arrimahan uu ka sheekeynaya Abiyi. Marka haddana runtii arrintan Masaarida oo dadka aad iyo aad loogu ruuqinayo, Ethiopia innaba in ay propaganda u isticmaasho mooye innaba kama filayso in Masaaridu ay dumiso daamka ama ay dagaal ku qaado, laba arrimood awgeed. Midda ugu horeysa, adduunka ayay ogyihiin inaanay ogolaaneyn. Number two, hadda arrinta haddii Ethiopia laga qarxiyo oo Masaaridu ay qarxiso, biyaha waxa ka badan, waan arkaa Ciise ayaa ku jira, Ciise Dhoolawaaye, environmental problemka intaasoo bilyan oo cubic oo biyo haddii bed lagu sii daayo inta xabadu dili lahayd bay Itoobiyaanku hadda aaminsan yihiin waxa ka badanaya daadka qaadaya intuu baabi'in lahaa. Marka Masaaridu inaanay ku degdegayn way ogyihiin. Waxaan kale ee durbaanka loo tumaya waa iska siyaasad.